Baa mar dambe soo dhigay, taasina waa dangerous, shicibkii halis ku noqonaysaa. Haye, shicibku in badan ku dhex jiray, nin dhanoo qof dhanba quuracay, waa very dangerous. Hay, inaad dhayalsatiin maayo, booliiskana intaan waan ku darsanaynaa. Haye, wejigana waa qarisiin, way fiican tahay, taa ma diidani, waa demokrasiya, adduunka waa lasku wada raacay, laakiin tan kale waa inaad hore u sheegtiin. Marka la qabto ayaa wejiga la qariyaa, inta horeyse wejiga sii daaya. Khalaas, waa la qabtay. Marka félicitations waan leenahay, shaqadaa gasheen, shaqo badan baa jirta, idinkuna la shaqeeya de shicibka oo waxaan leenahay booliiskuna de xaafadaha la socdo, problématique-yada jira. Xaafado badan baa ogtihiin oo qayladu badan tahay oo las haystaa, si xun laysku haystaa. Waxa weeyaan dee la socda oo noqda sociologie iyo dhakhtara noqda. De dowladdii waa taa, warba ma hayso, iyadii baa isku mashquulsan, iyadii baa mucaarad iyo ku mashquulsan sida iskaga celiso. Madaxweynahogiina waa kuwa respecteen waayo sidaa u galay. Eega walaalayaal, taswiirtaa sidaa yara, taswiirta yaran tusayo waa niga ka hadlay. Video kalena waa laga soo tuuray haydoo islaanta anaku manima tusayno, islaanta aada loo daawada, laakiin waa ka madaxweynihii. Marka gaar republicaanku aada iyo aad buu dee shaqadiisa si fiican uguma soo bixin. Haye, waa ka fikiri lahaydeen, waa 26 juin, adduunkoo dhan baa na imanaysa, waxaasoo lacagaa khasaarayseen. Ma waxaa yaree kursi yar oo oday yar lagu yaro kiciyo, saa yar u kaco, saa uu soo yaro daadijiya oo special oo garab dhigtiin baa weyday. Ingénieur niguma jira. Waxaa koos khaynkhaynkha $100na maan, bahal yaroo dhag dhag tii saa yar dhaadhacaysa, saa yar noo kordhinaysa. Odaygu waa ogtii inuu socon karin, jilbu waa xanuunayo. Maxaa nigu dhaca? Ma fikirtiin? Ay tasaawiiraha kaameraha kama fikirsin. Hay, drone-kii baa kaameraha wada, meel kastaa kaamera laga wadaa. Hay, waa very dangerous. Maxaa tiri? Mamaasan waa opposant giddaa keli qabiil iyo xamudare. Mamaasankii waddankaanan ku rabnaa ee talaaliyaanka, insha Allahu tacaala, way buuxaan markii iyo kuwa tusbaxyo waaweyn baa masaakiinta loo geliyay, waxba ma haystaan. Waa ka walaalayaal, aad baan iisoo salaamaynaa. Dowladdu arrintaasi, arrintaa culimmadu arrintaas ha galaan, dhibaatadan aad iyo aad u socota ee la isdildilayo culimmadu waa ka hadlaan, maaragtay, idaacaddaa ka soo baxaan. Waxyaabahan waa sujet-yo fiican, waa topic fiican ha laga hadlo, inaan laga aamuso maahayn. Walaalayaal, aad iyo aad baan nii wala salaamaynaa. Arrintaaba yar cadibtaanu maanta waa magaalo kalaan tago, iska soo yara daalsan yahay, iska yara daalsan, berina waana kala haynaa. Marka dhitantu laga aamusi karayna ma ahayn. Heesteed yareedee aan jeclaabaa nii saaray. Cawaale Toulouse buu joogaa. Cawaale fanaan, notre fanaan. Cawaale waa fanaan ya ilig yar baa ka yeerta, ki yaraa canfari gulu jooga. Milyoon da milyoon waa khasaaris dikadiin iyo jajaba. Wallah Afrika baa tihi, Afrikaaga waa tiri jiray. Awest kuwii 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 waatan heestay.
Naast je normale baan betaal je 0% inkomstenbelasting.
Bien fait pour nous. Ceeb bay ku tahay dal dhan oo diyaaradaha leenahay, wiish yar baan u samayn kari weyne. Waddankeen markuu isku kala dhacsan yahay, wax kasta haysan ayaa fanaaniin la diraayo, lacagaa la khasaaraya. Annagii baa basaskeeni baa jajaban, dekedaheyni baa jajaban, xaafadaheyni baa jingadaa, milyuun milyuunada aan khasaarinayno dhulka lagu hagaajin lahaa. Marka dowladdu siday wax u eegtaan garan waayo anu. Dibaddii oo dhan, Yurub oo dadkii Yurub oo lacag u wala baahnayn ba lacag ku wala buufinaysaa oo usoo wala dirdiraysa. Xawaalada wala eeg, dowladdiina usoo wala dirdiraysa. Waa khaldansan yihiin. Xagga social security baa la qaataa. Dadka maxay xaggan u baahan yihin? Ha shaqaystaan. Waa nin shaqaysanayno, waa kuwa nin caytamaya weeyaan. Dee sun bay ku noqon lacagtaas. Meel baa lagu gaadhaa lacag mediaga laga helo ama qof lagu caayo ama maxay. Kii xunaa imika reer Jabuuti, Jabuuti caaye, isagu waxaabuu ku helaa isaguna.
Waa dad markii hore waxba la garanayno, xaggan dad seekiin dhegaya oo inay wax nii macneeyaan doon, yakii baaba u baahan inaa wax loo macneeyo. Marka waxa weeyaan dalka gelin lahaydeen, investeriga dekedaheynaa gelin lahaydeen, ummadeyna ku hagaajin lahaydeen, ciyaalka mustaqbal lagu soo. Divorcekan badan ayaa rag psychiatria, psychologie badan ayaa dibadda kasoo kaxin lahaydeenoo ay baari lahaayeen reer Jabuutiya. Dumar badanoo dhakhtaraa soo samayn lahaydeenoo arrimaha divorceka iyo problemka qaladan ka dhacaya social ayaa la baari lahaa oo diinta yaqaana, xaafadaha la kala dejin lahaa. Haye, di kale midiyaha badan waa la isdildili. Ininku waa fanaaniin, heesooyin balaayo ayaa noo soo dirdiri. Yaa nii baahan heesooyinka? Waa laga wada dhegma, heesooyin jadiida waxay noo saarayaan. Marka ka fikira sidaa wax u eegtiin baan garan waayo iyo sida yaa iskaga ilaalinaysiin. Ay mucaarad baad iskaga ilaalinaysiin oo lacagtii baad khasaarinaysiin. Dalkaa u baahan, dhulkaa u baahan, jingado jadiidaa u baahan. Ay kaartaseng oo wala jingado gebigeyga oo dhanba.